Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno.
Waxaa la yidhi adoo dagaal ku jiro ninkii lugaha ku qabta fiiro gaaraho uu leeyahay, fiiro gaaraho uu leeyahay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe xilku ka qaaday, kacdoon ayayba ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Beesha Xawaadle raggooda isbitaalada yaalaan, furimaha dagaalkana ku jiraan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe furimaha kasoo waday, xilkana Mahad Salaad ayuu ku wareejiyey. Soo fiican qaaday beesha Xawaadle waxay taagan tahay anigoo furimaha ku jirno dowladda u heelinayna maanta in xilkana laga qaado waa ayaan xumo aada u daran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa kacdoon culus. Beesha Xawaadlena waxay ku dhawaaqday kacdoonkan si ay uga hortagto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadistuu ku sameeyey Sanbaloolshe.
Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh ku dhacayso ayaan maqlayay. Ninka dhagaha markuu kaa xigto indhaha laga xigtaa, dhagaha laga xigtay waxaan qabaa indhaha inaad ka xidhataan.
Kacdoonkan ayaa magaalada Muqdisho beesha Xawaadle waxay ka xumaatay in laga qaaday Sanbaloolshe ayadoo furimihii dagaalka ku dhammaanayaan. Sidaad ogtihiinba furimaha dagaalka badanaa macawisleyda Xawaadle ayaa si fiican ugu dagaalanto. Dhammaanna odayaasha magaalada Muqdisho shirka ku qabteenna waxay aad ula yaabeen maanta asigoo furimaha dagaalka ku jira Sanbaloolshe laga soo qabtay, Xawaadlo u dagaalamayo inuu dhulkii Aadan Yabaal xoreeyo, haddana xilka laga qaado.
Doobo labada qosol, qosolka hore ninka qoslo, qosolka dambe ninka qoslaa ka fiican. Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno, inaan
Waad ujeedaa beesha Xawaadle aad ayay u caraysan tahay, waana si xaqi u leeyihiin ayagoo maanta furiimihii dagaalka ku jiro oo argagixisada waa qabiilka keliya si dhaba ula dagaalamay ee furimaana kaga guulaystay.
Dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, transportationka Garawe, Boosaaso iyo Jigjiga inaan saarno.
Culayska soo koray Sanbaloolshe iyo beesha Xawaadle waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaligeliyo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ayay noqotay furimaha dagaalka inay macawisley dham ka wada baxaan, Sanbaloolshe iyo saaxiibadiisa inay ku dhawaaqaan kacdoon in Villa Soomaaliya xiriirka loo jaro, sababtoo dhaqaalo fara badan, dhiig fara badan ayaa ku daatay in dhulkii Xawaadle iyo macawisley ku dagaalamaan Aadan Yabaal. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuu ka madax adeegay.
Delegationkii itifaaqaas heshiis geli lahayna annaga dhexdeenna waxgaradkiisa inaan iska magacaabo.
Annagoo kooralaana col waa iska dhici jirnay, haddaan kadibna waa iska dhicinaynaa, laakiin waxaa la yidhi adoo dagaal ku jiro ninkii lugaha ku qabta fiiro gaaraho uu leeyahay.
Macnaha furimaha dagaalka ayaga ku jiraan, macnaha inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkeena xilka ka qaado, dagaalkana laga soo wado meeshii, asigoo maanta argagixisada la dagaalama macawisleyn dhiirigelinayo. Marka adoo dagaalka ku jiro ninka maanta laguha kaa qabto ama ku xumeeyo, taas wuxuu ku tusaa calooshiisa ku tusay in ceebka ku jiro.
Fiiro gaaraho uu leeyahay. Annagoo maaragtaa dagaal kusii jeedna ayaa maaragta aad moodaa in lugaha lala qabtay, macnana ma laho ninka hadda waxaa kaloon ogsoonnoon aqoon darro loo goynay.
Beesha Xawaadle markay saas u hadashay, dhammaan isla markiiba waxyaabaha ugu daro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis sameynaya ka mid tahay inay dana qaasa qancinayaan, maadaama xilkii Mahad Salaad oo ku wareejiyey waxaa soo fadhiistay nabadoon ayaa soo fadhiistay taageero u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo si toosa ugu hambalyeynayo xilkii uu ku wareejiyey Sanbaloolshe Mahad Salaad ku wareejiyey.
Aan rabaa inaan soo dhaweeyo Mahad Salaad, agaasima Mahad Salaad, soo dhawaa baan leehay. Dalka iyo dadka iyo saacadda lagu jiroba Mahad waa loo baahnaay.
Maqlisa Mahad waa loo baahnaa in maanta xilka laga qaado Sanbaloolshe oo loo dhiibo Mahad Salaad. Ninkan waa ragga taageersan ee isku qondadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana la weerarayo, waa sida Sheekh Cali Wajiis oo kale, halkaasoo lacagtiisa jeebka ku qaata 5,000 oo doolar jajabka meeshaasaa lagu siiyaa. Nin magaalada Muqdisho jooga maanta nabadoona $5,000 ku qaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu soo fadhiistay social media ku karbaashay mucaaradka, intaasuu mushaar ku qaata $5,000 jajabka. Laakiin beesha Xawaadle inay maanta kacdoon sameyso waa arrin aad Soomaali dham ee ula yaabtay in Sanbaloolshe maanta uu xilka kuliya u hayay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Jeetana saad ogtihiin hore waxa ugu ballan qaaday, haddana waa ugu baxay furiimihii dagaalka ayagoo Hiiraan State dhisteen u kala kacsan tahay, adduunka dham laga taageersan yahay, waa laga hor istaagay. Haddana waxa Sanbaloolshe xilka waa intii sababta Sanbaloolshe xilka loo siiyay waxay tahay in la kala faraaqiyo, la kala daadiyo beesha Xawaadle si ay ugu guuleysan dagaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celayaa soo u asiibay Muungaab iyo Mahadba soo u asiibay, waa uga mahad celihaa.
Waa maqlaysaa Muungaabi Mahasalaad inay xilka Muungaab waxaa loo dhigay gudoomiyihii gobolka Banaadir ayuu ahaa, laakiin Mahasalaad in la soo celiyana macnaha waa arrimo kale, maadaama hubiyaasha magaalada Muqdisho ku socoto. Laakiin Sanbaloolshe hadaladii hore oo u sheegay iyo dagaalada uu galay Macawisley iyo Xawaadlo dhab ka tahay inay dagaalka galaan, Soomaali ay markhaati ka tahay.
Annaga waxaan rabnaa Ceel Hareeri, aniga waxay iila mid tahay Cilmi Hagar in loogu aaray. Meeshaas nin la yidhahdo Xasan Tuure waa aarlaahay. Dagaalka maalintuu uu ka bilaabay Cali Jeeta uu bil iyo bar jooga meesha la yidhaahdo Matabaan.
Dhammaan Macawisleyda xitaa nabadoonkoodii Cilmi Cismaan Xagar meesha ku geeriyooday. Raggaana dagaalka markay galaanna dib uma laabtaan. Inta badanna dagaalkii Xawaadle galaan inay ku dhammaadaan waa laga yaaba, laakiin inay ku jabaan ma laga yaaba. Xawaadle geesinimadaas waa taariikhda keliya qabiilka number one ka galay argagixisadana kabaa kala baxay. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud meesha dagaalka dhiil argagixisada inuu mashruuc yahay waxa ku cadaynayso Sanbaloolshe furmaha ay ku jira dagaal ayuu ku jira, waa laga soo waday xilka, waa laga qaaday. Shalay Sanbaloolshe wuxuu ku ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Sanbaloolshe xilka loo magacaabana waxaa loogu magacaabay Hiiraan State, maadaamay kala kacsan tahay in araxda looga jebiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hiiraan State uu kasoo jeedaa, sidaa darteed haddii beeshiisa maamulka laga dhex jaro meeluu aadama yaqaanaan. Marka Xawaadle saasaa lagu qabtay. Xawaadle dhul webiyaal iyo dhaqaalo fara badan ayay leeyihiin, nimankaana magaalooyinkooda way xoreysteen. Haddii canshuur qaadaan keliya Hiiraan State way isku filan tahay.
Aan maalin u yeeri, waxaa yidhi, "Xasanow, ciidanku maan dooska od hays meeqa u dhan yahay?" Jowhar aniga joogahu yidhi, "Ciidankaan haayo 100, 150, 200 ma dhamo. Haddaad guufguufto meeqa heli kartaa? Adigu 200 waa geen karaa," wuri meesha.
Waa magaalada keliya marka raggan Xawaadle shafka garaacdaan ee furmaha rabaan inay dagaalka galaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa magaalada loo soo buuxina. Waa qabiilka keliya hadduu dagaal galayeen aan kala harin, xataa dumarkooda biyaha ka dawadaan iyo dhaqaalaha ka dawadaan. Laakiin maanta inay odayaasha social media soo istaagaan qaladka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka galay ee banaanka soo istaagaan xaq ayay leeyihiin. Sababtoo madaxweyne asiga haddii uu dagaalkan dhaqaale ka sameyn lahayn, mashruuc ahaan lahayn, Xawaadle ku taageeri lahaa oo hubka iyo darajooyinka u badin lahaa meesha dalkiisa beesha Xawaad Abgaal u badinayo. Xawaadle hadda Cali Jeeto kale wasiir muu ka dhiga, taliyaha ciidamada lugta muu ka dhigo, taliya Odawaa booskiisa maa lagu bedel, labada nin hawiise leeyihiin maa booskiisa lagu bedelo may.
Dowladdu nin waa doorataa, haddana waa beddeshaa, laakiin xaaladda brimiskoorsa oo maanta lagu jiro, annagoo gacnaha wax ku hayna in lugaha lala ka qabanayo, dowladda Soomaaliyana laga qabanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna laga qabanayo u malaymahey aniguna.
Xaaji wuxuu taagan yahay uma malaynayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu anagu furmaha ku jirno dhabarka naga tooganayo, gacmaha naga qabanayo. Nin maanta adigu kala daadsan tahay oo meydka kuu daadsan yihiin, dhaawacyada isbitaalka kuu daadsan yihiin, oo magaalooyinkaaga aad ka xoreysato, welina Aadan Yabaal aad ka xoreynayso oo aad square ka haysid oo garabkii aad ugu baahleen dowladda dhaqaale ku siiso. Laakiin Xasan Sheekh kamana filaynin taagan Xawaadlihii dhammaaba yaabanba.
Asiga keligiis loo ma ahano, Xawaadle 5000 oo wiilo, wiil walba wiilka.
Xasan Sheekh isaga.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta in loo soo istaago saan loogu jawaabo re'abtiyaashiis inuu araxda jibiyna wax kale maahan, laakiin wadaadkana u dhamaystira wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga soo dhabarka noo jawaan dhabarka jibinaa.
Maqli ninka dhagaha markuu kaa xigto indhaha laga xigtaa, dhagaha laga xigtee waxaan qabaa indhaha inaad ka xidhataan.
Haddii indhaha kaa xirta dhagaha ka xira Xasan Sheekh Maxamuud waan nama arkay wanaagga iyo kheyrka aan samaynayna, guusha dalka u soo hoyanayna, wuxuu nu arkaa inaan meel qabta ku soconay. Ninkaan gacan biraha lagu qabto. Xilkaana wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dagaalka argagixisada ee lagula jiro furimaha.
Xasan Sheekhna wuxuu wadaa cige iyo mareeg, waayo Talyaaniga wuxuu ku mahmaahaa "Chi ridere prima e bene riderà dopo." Labada qosol, qosolka hore ninka qoslo, qosolka dambe ninka qoslaa ka fiican.
Qosolka hore ninka qosol qoslan baa ka fiican. Hadda maanta waa faraxsan tahay, laakiin maalina ka shalay doonta waa loo sarbeebaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taana waxay ku tusaysaa beesha Xawaadle inay xilka qaadistan saameyna ku yeelan islaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkii nin ugu dhaqdhaqaaqay ee ku lahayd ayuu ahaa. Ninkana xilka maanta waa laga qaaday. Xilkan haddii laga qaadana ballanqaadka loo sameeyey maxay ahayd? In wasiirkii shidaalka loo dhiibi doono. Haddana wasiirkii shidaalka qoyska Xasan isku qabsaday, waa lagu booday.
Laakiin waxaa la yidhi adoo dagaal ku jiro ninkii lugaha ku qabta fiiro gaaraho uu leeyahay, fiiro gaaraho uu leeyahay.
Hadda fiiro gaar muxuu lahaan waay? Maanta dhaqaale iyo shidaal iyo saanad rag baa aruunaysaa, furmo baa ku jirta, dalka baa xoreynaysaa. Laakiin madaxweyne meeshii laga rabay inuu dagaalka beesha Xawaadle oo weliba re'abtiyaashiis yihiin, hooyadiis ciddii kasoo jeeda ay meesha garab ugu baahnaayeen ayuu garabka kaga baxay. Nin re'abtiyaashiis maanta u arxami waaye, Oo maanta ayagoo isku qoonda beesha isla yihiin, haddana xilkii oo wasaaradda sirdoonka ayagoo hay iska daayay, waatii loo wacay Cali Jeyte, looga wacay Villa Soomaaliya, waxaa loo kala daasiyaan caadi ahayn. Laakiin jarnaalka si fiican loo wareysanayo hadallada soo bandhiga ayaa la yaab noqotay Xawaadlo maanta tashanayo.
Waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jaro safaaradda laga rartay dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaankana uu ka yahay Mudane Sheekh Aadan Madoobe.
Xawaadle iyo maanta way kala rateen Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda. Waxay taagan yihiin ninkan Villa Soomaaliya fadhiyo si loola shaqeey ma naqaano, abti waa u nahay, nala dagaalka nala gala waa leeyahay, furimaha waa nooga baxa, war saanada xaq u leh waan ka heli la'na, saanadii anaga xaquuq aan u lahayn aan ka la'na. Marka maxaan sameynaa? Wiilkii ugu dambeeyay hadduu xilka ka qaaday, aniga dowladda wax kuma haysano, maxaan u dagaalanaa?
Janaalku markuu dan leeyahay dadka magacooda saxda iyo teetalkooda ugu yeera, waad ogtahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaalihii khariska tuurnimada ee ninkii shalay xilka laga qaaday uu soo abaabulay ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne.
Sanbalooshe kacdon ayuu ka dhex sameeyey beesha Xawaadle. Wuxuu taagan yahay war maanta xilka waa layga qaaday talow, furimahana waa ku go'nay, dagaalkana waa ku jirnaa, Xasan Sheekhna waa nooga baxay, afka hala furta, hala qeyliyooy, furimaha hala istaagooy, xal ma ahan. Laakiin Hiiraan State ayaa dib loo yegleeli doonaa.
Anu waa kana shidanaaba shidanba waa igu barateen, weli waa idila joogaa soo ma odayaalaha Beledweyne ku shiray. Waxaan codsanahay in aniga nabad sugidda Beledweyne lii dhiibaa soo xirxire kitaabka ayagoo jajabanahan sidii odayaashii Habargidiro Xasan Daahir Aweys keena ayagoo tobanaya xataa ka soo dejina wala waana edab daran yihiin waddankana dowladda ka jirto. Xasan Sheekhaan madaxweyne ka.
Xasan Sheekha dowladnimada madax kee shalana adinkaa taageerteen Hiiraan oo kala kacsan oo ciidamada dhisan tahay Hiiraan State oo canshuurta la bilaabay oo dowladnima isku daba riday. Sanbaloosha kala tuur ninka maanta aniga noogu sheekeyna markii xilka laga qaaday aad dacwoonayo. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxaana dhan oo sameynaya Sanbalooshe inta hore shalay asaa kala doonta. Calijeetana iyo maxay dhaheen Cali Jeyte shalayna markuu meesha ka dhaqaaqa war Hiiraan State aan dhisnaa lagu hayay, asina Villa Soomaaliya markii loogu wac maxaa ka dhacay?
Gacantaa laga qabtay. Cali Jeyte ii yimid, anuu weli baabuurkan ku jiraa, isma bedelin. Waa tegay haddane Sanbaluuliya ayaa hore iigu yimid baabuurka. Hiiraan State filimkoodu waa dhammaado, yidhi adeer baabuurkan ka soo deg. Ani waxaan idhi baabuurkan waxaan ka dega waagii Hiiraan dowlad yeelato.
Hiiraan State markii systemkeedii u dhisnaay ee calankii taagnaay dunida looga dabaaldegayay, maamulka inay Soomaali dhan maamulka kaliya isku raacday in la taageer ahaa in argagixisana dalka ka sifeynaya, waxa kala fardheeyena Cali Jeyte dusha saartay iyo ninka la yidhaahda Sanbalooshe.
Weligay meel kale video kama duubaayo, bannaanka iyo guriga kama duubaayo. Madaxaa dab ka rabtaa wuu yidhi. Hiiraan State waxa la yidhahna ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeellaan noqona waa isku aadiye mooryaantan iyo isbaaradan iyo waxaanan wadaa doorashaa dhacayso madaxweynaha Hirshabeellana.
Cali Jeyte hadduuba noqonayo Hiiraan Hirshabelle madaxweyne ka noqonaya damac kaga jiro Hiiraan State oo wuxuu jeeda banaan oo beere leh oo canshuuraad leh, dakhliga ka soo gala Hiiraan State meeqa laga soo xareeyaa? Balaweyne keliya ila beerahaas waxaa laga soo $2-3 million laga soo xareeyaa isbuucii. Qudaarta ugu badanaa marto, baabuurta ugu badanaa marto, waa halbowlaha Soomaaliya dhan, waa canshuurta ugu badanaa laga qaadaa. Laakiin waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta laga jaro Hiiraan State gooni u istaagto, Shabeelle waa lagu kala cararayaa joogaya.
Wax Ilaahay naga siiyaba Cali Jeyte u tag ee dagaalka la gal ee jidka Beledweyne iyo Matabaan inaad furtid ka shaqeey. Waa ka shaqaynuu yidhi, laakiin haddana haddee uun dowla iga sarraysa.
Sanbalooshana dowladda waqti waa geliyey, Xasan Sheekh waa soo dhisay, waa garab istaagay, Xawaadle waa kiciyey, furmaan waa geliyey, rag badan waa ku dhammaaday. Maanta banaana la soo dhigay, cidna uma maqna, ceylna uma qadno.
Odawaayan u tagay. Odawaayo waxaan yidhi wiilkaana fasax, dagaalkaasan halala galo. Wallahi inaan been sheegin. Odawaayo wuxuu yidhi madaxweynaha iga sarreeya anigu waa qabaa waana qaban karnaa, madaxweynaha u tag. Xasan Sheekhana u tegey.
Waxqabadka Xawaadle ayaa maanta la isku tuutuuri jiray. Xawaadlow taag war hubka iyo dhaqaalaha lii fasaxo, saanada lii fasaxo, war rag animunba rag waa haystaa, rabbina waa leeyahay, laakiin shidaalka iyo dhaqaalihii saanada halii siiyo, furimaan jagada xitaa iska daayo dhan dhulka dhan anaa wada xureysanayo. Waana xureystay asigoo dowladda dhaqaala badan dhuruuqda ka goosatay xitaa.
Madaxweyne wiilkaanu dagaalka waa ka bixi karyaa, asagaana confirmation na siiye, fasax waa fasaxan yuu yidhi. Xasan meeshaas waxaa ka soo bilaabay. Xaggana meesha ku dhintay wuxuu u tegey ii sheeg Galcad. Intuusan Galcad ka tegin wuxuu igula dardaarmoon ku dardaarnay meel la yidhaha Hotel Dikaale oo airport ku taalla.
Rag badan oo rugcadaaya oo beesha Xawaadle ka tirsan geesye ahay ayaa furimaha ku dhammaaday.
Maantana inuu nabadoonka soo istaago oo Sanbaloolshe ku tufo oo maantana hambalyadiisa meesha ka taagto, qabyaalada halkii taagta meeshaas la fiirso.
Xoogaa waxaad moodaa dadkii horo in xoogaa siriir cadday ku jirtay oo asiibidooda iska liidata, laakiin hadda madaxweynaha waa asiibi, waanu uga mahad celaynaa, waa mahadsantahaan leenaha madaxweyne.
Dadka hore saliid caddeeya ku jirtuu taagay, macsaraa shaqaynayso, maskaxdiisana saliid iyo cambuulo iyo maskaxa wax loo ka sheekeyna, cunto loo ka sheekeynaa. Waa nin nabadoon dham, nabadoonkii oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya maanta wuu asiibuu tahay. Shalaasaa xilka ka qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta waad asiibtuu taagan yahay. Shalay saliid caddeeya madax kaaga jirtay, hadda macsara ku shubatay.
Waa laba nin oo qorax jooga dalkaana wixii kasoo dhacay oo dhibaataha ay ku dhex jiray waxba ay seeganayn.
Macnaha waxay magaalo Muqdisho ka dhaco dham haddii bay la socdaan warbixinta dham ay daqiiqad daqiiqadii og yihiin, warkii waa cadyah. Laakiin Sanbaloolshe ayaa looga cabsanayaa inuu ku biiro saaxiibada mucaaradka ee magaalada Muqdisho kacdoonka ka wado. Xalana way galeen, xalana deg degna waxaa laga geeyay dacwad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ordaya madax looga wacay Xalane. Beesha caalamkana dhagay kasoo jaftay, dhagtaa laga soo garaacay. Waxaa la yidhina waqti yaraa haysataa, haddaad ka sheekeyn, macnaha ka fekeri weyso, waqtigaa ka sheekeyn weyso oo ka faa'iidaysan weyso, maalin ay sheekada kaa dhammaataa soo istaagaysaa meesha.
Qofba maray uun saaran tahay meesha. Shalaba waa la faraxsanay markaad kala wareegeysay Mahad Salaad, haddana inaad faraxdaan kaa rabnaa. Waxaan kaloon kaala ballamaynaa yaan ciil jasiiro ku geynin.
Waa maqlaysaa, yaa ciil jasiire ku geynin Sambaloolshow. Sanbaloolshe hadduu mucaaradka ku biiro, uu macnaha waxay lamid tahay Xasan Maxamuud asoo nuclear lagu garaacay. Sanbaloolshe sir badan ayuu ka hayaa Damul Jadiid, xisbiga cadaaladda wadajirkana waa kala diraa, maalin cadow kala dira. Sanbaloolshana nin sahlan maaha, waa ninka ku ololeynaya, shafka u garaacanaya inay dowlad dambe loo bedelo magac Hawiye, dhiigga lagu shubo, la dhaqaajiyo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ismihiisu ka mid ah ragga Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga iyo maalka geliyu ka mid ah. Maantana banaanka in la dhigo waxay lamid tahay mucaaradku fursad weyn helay.
Shaqaad soo qabatay, qabiilkaaga dalka gaar ka xureeyow haa, sharaf darre lama joogtid, laakiin xantaa waxayna leedahay jasiiro.
Sharaf dare lama joogtide, waa nin waa taliya ciidamo sirdoona, nin nabadoon kabaa la dulmarayo. Xantana soo gaartaa kamiduu ku leeyahay, xantana soo adi nabadoonaa tahay, maxaa ku geenaadi siyaasad Soomaalina isu keentay ahayd in adeerkaa wadar ogol waa diidee. Sanbaloolshe haddii xilka laga qaado, Sanbaloolshena waa siyaasad. Haddana maanta Xawaadlo way kacsan yihiin. Xawaadlana maxay taagan yihiin? Halow halow, Xawaadlo soo istaag. Xawaadlo banaanka iskeeneen, warkoodana waa cadya. Waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinta anigoo garab la-aan haysto ayuu garabkeena ka baxay, marka waa inaan iska dhicinaa.
Xasan Sheekh isagaa hore wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isaga hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annagana xariggaan u jarnay.
Geesiyadii Xawaadle gabdhihiaa soo istaageen, hooyooyinka geesiyada ahay, lana geesi hooyo geesi lee dhashay yaaba geesiya. Xasan Sheekh Maxamuud kuma rabay leedahay liyi saaxiib. Xawaadlan reebtaashiis fariintan kulul ayay u direen mar kasta.
Isagoo hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annana xariggaan u jarnay.
Waa isku dhamaata baasha maqlisa. Hiiraan ninkan hadduu ka maarmi karo, waa meesha kusoo naas nuugay oo kusoo qaangaaray oo lagu kala kiciyey oo hooyiska macnaa kasoo jeedo, haddii uu isku day inuu ka maarmo, saaxiib maca salaama liya adigaba.
Wuxuu naga qaadayana ma leh. Hiiraan maanta way midaysan tahay. Waxaa ku dhimanayo mabaax nimankii Jajeela ahay.
Xawaadle mar kasta Hiiraan State backup bay u taallaa, gadaal dambay ugu jirtaa, hadday lasoo kala bixin. Maantana kacdoonka laga wada magaalada Muqdishona wax kale looma kala harin. Banaanka waxaa lala soo istaagay in Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta laga tashto hubkii iyo dhaqaalihii xilalka ciido kale ku guraa, dowladnimada halkaas inay tagtana waa qalaad.
Marka taargetkayga haddaan u gudbo, waxaan leeyahay xukuumadda mucaarad ayay leedahay, Muqdishoy shirar ku qabteen, gobolka Hiiraanna hadda maanta ayaa xaflado waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda Xasan Sheekh oo ka dhaceen.
Macawisley hadday soo jeesato, mucaaradkii qaati ka taaganahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii bad Macawisley furmaha ka soo baxdo, dhul Abgaala la qabsanaye. Xawaadloo maanta difaacaya dhul badan oo Abgaala, Xasan Sheekh Maxamuud cirka u diifsanaa, taladiisa farey ka baxday. Mar baa diray abtiyaashiis eeba taagan yihiin ninkan waa in lala xisaabtamaa, xaaladda bariga dhexe maraysaa.
Laakiin maxay weerarkii Sanbaloolshe u qaaday?
Iska fawdaystayaal oo waxay qabtaan waayo wareersan waayo. Marka Sanbaloolshe waxaan leeyahay dadkan mar dowladdoodii aad dumiso, mar aad wiilashoodii dagaal geliso, mar aad tiraahdo dowladda ka baxa, haddana hawaalin dadka.
Xaaladda Sanbaloolshe haysataa waxay tahay maadaama Damal Jadiid ku jiray, haddii uu arkay inay dhaqaaqda Hiiraan State oo dadka calankooda samaystay, dastuurkooda samaystay, canshuur qaadista bilaaway. Fiiri, waa maamulka keliya aana dowlad xitaa dhaqaale ugu baahan. Isbuuci keliya $3 million soo gasho. 3 million waa 3 milyan oo dollar ayaa Hiiraan keliya laga xareeya. Canshuurta laga qaada dadka iyo baabuurta ma taqaannaa ka imaada gobolada iyo dhinacna canshuurta laga qaada Hiiraan bis ay qaado waa $3 milyan. Meeqaa soo gelaysa marka? $3 milyan markii oo 4 isbuuc ay tahay waa 12 milyan. 12 milyan ee u dheer tahay dhaadhaca banaanka ka imaanaya taageerayaasha iyo jaalidaha soo dirayaan.
Ilaahay wuxuu og yahay adinkuna aan markhaati ka tahay inaan dhihi jiray Xawaadle wuxuu ku soo aruuray xoolo Sanbaloolshe xero ugu xaraysanoo markii la rabana la gato, markii la rabana la qasho, oo ninka iskalo xoolaha u taliya sidii hadda noqdeen.
Haddii Sanbaloolshe maanta mashruuc ka soo qaato Villa Soomaaliya u kala kiciso, hadda shirka magaalada ku qabanaya Beledweyne iyo Muqdisho iyo kacdoona Xawaadlo wada, haddii maanta Villa Soomaaliya wax soo kala qanciso, odayaasha lacag kale uu siinayo iska yaacoyo, marka waa lasoo qanciyey. Macnaha wuxuu Xawaadlo ka dhigay xoolo meel ugu xiran, waxaana wax shaqeynana ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada oo ninkan wadana Sanbaloolshena waa in maanta Hiiraan State hadda boorka laga jafaa.
Aadihiina jirta isla kuwaan qaylinaha lasoo dirsan jiraa baabi'i jira oo maamul fadhiyadana ku-xigeenka ah isla ayaga hadda maanta waxay leeyihiin dowladdan ka baxayna, dowlad cid ka baxaysa malaane, Dabageed la beri diyaarad la soo saara, shaqadan way soconaysaa.
Haddii maanta Hiiraan State shalay Sanbaloolshe u kala diray, cuqubadii haysato nin ree aabtiyaashiis dhabarka ka toogtay meel ma gaarayo. Waana hagar in maanta Xawaadloo furimaha ku jiro garab loo noqon waayo. Laakiin Cilmi Ismaan Hagar meeshuu ku dhintay furmaha Sanbaloolshe ku dagaalamaya, nabadoonkan oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo wuxuu ka cabsanaa bal ila dhegeysto si fiican u daawo.
Jasiiro uu sii socdaa Jasiira walaxaad la-daha ku dheefi maysid, dadka ku jiri jiraa ku jiro, dadka ku jiri jira lee joogo.
Dadka ku jiri jiraa ku jiro, dadka joogi jiraa joogo. Xasan Sheekhna waa ku jiri jiray, shalana waa ku jiray, maantana waa la geynaa. Xalana ku jiri jiray, xalana waa kan maanta waa lagu jiraa. Villa Soomaaliya hore ugu jiri, maantana asaa ku jiro, waa laga jiri doonaa. Sheekada waxay maraysaaba inuu odayga maasha Allah tabaaraka Allah lacagtiisa waa xalaalsan, waa si toos u xalaalsan waa.
Kaligaa manaad meel iska roogsataadba goob cesho kartaa adiga, laakiin lugta sidii waraabaha ku duubanin geed.
Lugta waraabaha ku duumi sida geed. Meeshan nabadoon maa joogo mase nin tiktokeraa joogo? Waa nin xildhibaan xasaanad hayo, waa taliye ciidan soo maray, waa nin saraakiil badan soo hogaamiyey. Nabadoona maanta wuxuu leeyahay war ha noqon waxa gasho. Haddii xildhibaannimadii Sanbaloolshe soo wareejiyey, maanta taliye oo noqdo taliye haddan laga qaaday meel cilmi banaan lasoo istaajiyey, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku difaacay marka? Muxuu ku hadlaa maanta? Wuxuu ku hadla ma yaqaani.
Xasanoo warran waa socdaa ugu yidhi, maxaa is leedahay? Wuxuu yidhi inuu meeshaas haddaan aado laba mid waayo, dadka aan watay aniga inaysan mid ka soo noqon iyo in Shabaab midkood laga arkin, labadaas mid waa yidhi.
Ragga ugu qaalisan ee ka dhinta beesha Xawaadlo Sanbaloolshe ka sheekeen waa Xasan Tuur iyo raggii Danab iyo Gorgor iyo Haramcad hogaaminaya. Ragga furimaha ugu badan ee ku geeriyoodana waa Xawaadle. In maanta saraakiishii Danab ee hogaamin jiray beesha Xawaadle ay furimaha ku dhintaan, Xasan Sheekh jigoyna dallacsiin, xilalna aan siin, oo markastaba Hiiraan State inay dhaqaaqda diidan oo lugta qabanayo, waa ayaan xumada maanta haysato.
Waxaan leeyahay dadka horta la mucaaradayo, markii madaxweynaha la dhisayey layskama dhisine, baarlamaanaad doortay. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay indhaxumada aad Villa Soomaaliya kala muuqataan inaad maanta kadib kala muuqataan hoolka.
Cuqubada ku dhacda baarlamaanka Soomaaliya ummadda dhan baa ka caraysan. Wixii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynayana wuxuu ka arkay baarlamaanka oo gacanta u galay oo dhaqaalo afka u geliyey, wuxuu rabo ka samaysanayo. Baarlamaankii soo doorta ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka baqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa xilka ka qaadi karo, kala diri karo. Laakiin maxaa waaye mooshinka haddii maanta Xamse ka qaadaan, Xasan Sheekh jahwareeyaan, daba dhigtaan, Xasan Sheekh Maxamuud safka toosoo ihdirin siraadal mustaqiim kusoo laaban lahaa. Laakiin ayagaa fursaddan siiyey in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Xawaadle afka furato.
Dadka reer Hiiraan ku socdo ayaan waxaan rabaa halkan wixii iga aadan idinka yidhaah. 17-dii wixii dadka dulmiyey ee ummaddan hagardaamada iyo dhibaatada u keenay burburkii Soomaaliya kadib Xasan Sheikh ay ahaayeen.
Haddoo 2025-ta aan joogno, weli waxa dulmiga ku hayana waa asaga.
Dulmiga ninka ku hayo walla waa loo soo xawaada soo jeestaa sida salaam qowlo min rabbi raxiim. War ragga xabadoodana waa kulushahay, hadalkoodana waa kulushahay, gartay dhigtaana Xasan Sheekh Maxamuudna kamay la dulmarayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villadana asiga taagan 30 iyo dhowrkan sano dadka dulmuu ka mid yahay, haddana dulmiguu wadaa, dalkana meel haadaano ka tuuray. Xawaadle maanta furka tuurana yaa soo haray marka? Yaa soo haray? Yaa la yidhahdaa maanta cid harta ma jirto. Laakiin nin halkaana u dhameeyey oday maasha Allah tabarkalla Xawaadle ila dhegeyso, adaa yaabi doonta, si fiican u daawo.
Soo dhaweyna danaha Xawaadlaha, soo dhaweyna Xawaadle. Dhiig islaameedna ma rabo, dhul islaameedna uma socdo. Dowladda haddaan Xasan Sheekhaad ku sheegtiin ugaan taabto, anigu jabhad xoogawdaan bu aqaanba jabhad.
Xasan Sheekh Maxamuud jabhaduu noqday. Sada salaam qowlu min rabbi raxiim. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horena xildhibaanka kuu sheegay Amiin Jeesow wuxuu kuri waa jabhad la abaabulayo, waa jabhaddii 1991 oo kale la abaabulayo, waa jabhadii isku badisha dowladda dhameed. Xasan Sheekh Maxamuudna annagana wuxuu sheegaya malahan, odagana wuxuu taagan yahay anagana dhul dowlad kuma duulayno, dhigdadooda ma rabno, dhulkeena iyo nidaamkeena Hiiraan stateena aan kala kacsanayna ama qaatuman ka fiicanna.
Xoogawday marka inaad danihiina ka tashatiin oo idinku duceeyo Xawaadlow muwaafaqo ku noqonaysiin.
Xawaadlo muwaafaqo ma ku noqonaysiin. Xawaadle waa banaanka soo istaagay. Maantana waxay tahay in maanta mucaarad ku biiraan beeshii Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa ma degan dhahaye, motoorkii toos isku duqeeyey. Jigada hadduu ka qaada jigooyin badan oo sii lahay, Odawaa wuu iska fadhiyaa. Taliyihii ciidanka, taliyaha maxkamadda sare shuuta joogo, saraakiisha badan oo ku wada taxay ciddiisa jigooyinka ku safay, hubka ku safay, dhulkooda waa laga qabsaday. Xawaadlo furimaha ku jiro dagaalamayna. Soomaaliya ma xaq baa inay saanadii dhaqaaladii maalinta dowlad waxaa loo geeyey, daawo dhacdaa loo geeyey, daawo dhacdaa loo geeyey, baabu okyaasha mootooyinka loo geeyey, daawadii corona loo geeyey. Waxaas dhan maxaa waaye? Raggaa ma rabaa in dalka argixisada laga xoreeye, waa dad rabaa in baasha ila meereyso ay noqoto. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.